Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goordhow waxay ka ambabaxeen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, iyagoona sidoo kale kusii jeeda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulan saacado badan qaatay una dhexeeyay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa natiijo laan kusoo dhammaaday kadib markii dhinacyadu ay isku mari waayeen arrinta wadahadalkan, iyadoona sidoo kale khilaafka inta ugu badan uu ka taagnaa in Axmed Madoobe uu markaasi uu doonayay in la aqoonsado doorashadii bishii Novembar ka dhacday magaalada Kismaayo, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagana uu doonayay in madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku laabto shirka golaha wadatashiga qaranka. Dadaalo kala duwan oo saacadii ugu dambeeyey la bixinayay, sidoo kalena la doonayay in lagu soo afjaro arrintan, ayaana ugu dambeyntii fashil kusoo dhammaatay, inkastoo kulamo kale loo ballamay. Taliyaha sirdoonka wadanka Kenya Nuurudiin ayaana waxa uu qeyb uu ka ahaa dhexdhexaadinta Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dadaaladii iyo sidoo kale waanwaantii wadahadaladii socday ayaana natiijo laan kusoo dhammaaday, inkastoo aanan la shaacinin xilliga rasmiga ay madaxdu ay markaasi dib isugu soo laabanayaan. Qaar ka mid a wadamada caalamka ayaa maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay cadaadis ku saarayeen in ay wada hadlaan, sidoo kalena ay wada heshiiyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana maalinimadii shalay ahayd waxa uu tegay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Tan iyo xilligaasi waxaa magaalada ka soconaya kulamo kala duwan oo isdaba jooga, iyadoona sidoo kale ilaa saddex wareeg ay sarkeen Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee natiijo laan ayay kusoo dhammaadeen kulamadii iyo sidoo kale wadahadaladii ka socdeen magaalada Kismaayo. Xasan Sheekh ayaana waxa uu ka ambabaxay garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo. Waxyaabaha kale ee kasoo kordhan Hiiraan Weyn ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.